Waxaa tahay imaamka masaajidka Cuthmaan bin Cafaan oo ah masaajidka martigeliyey musaabaqadan maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee maanta khayrkaa badan maanta magaalada kusoo kordhiyey. Runtii masaajidkuna horumaro badan buu ka sameeyey dhanka fidinta dacwadda.
Anoo ku hadlaya magaca ee masaajidka iyo xubnaha masaajidka qaybihiisa kala gedisan qaabilsan, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in musaabaqadani ay ka qabsoontay masaajidkaas barakaysan ee Cuthmaan ibni Cafaan.
Halkaad nagala socotaan waa Hanuun Islamic TV. Waxaa dhinacayga bidix taagan xubin ka mid a xubnihii soo diyaariyey tartanka maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee ay soo qaban qaabisay Jamciyat Alfurqaan likhidmati alqur'aan, musaabaqadan oo loogu magac daray Ummahaat lmu'miniin oo ay ku tartameen 30 hablood. Ugu horeyn, magacaaga oo saddexan kusoo dhawow TV-ga Hanuun Islamic.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan waxaan salaamayaa bahda Hanuun TV dhammaantood. Si gaar ahaaneed waxaa u salaamayaa walaalkii Khaalid, Sheekh Khaalid baan salaamayaa. Waa dhowahay, jazaakum Allahu khayr.
Waxaad ka mid ahayd bahdii soo diyaarisay musaabaqadan iyo tartankan. Aragtidaada maxaad ku cabaraysaa? Maxay kaaga dhigan tahayse inaad maanta ka mid noqoto tartankii ugu horreeyay 30 hablood ku tartamaan, jaa-isada intaa leegna lagu bixiyo? Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa arrin aada u qiimo badan runtii, dareenkaygana lama soo koobi karo. Aad ba ugu faraxsanahay in kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta halkaas ka marayo, si gaar ahaaneed deegaankeena Soomaalida. Marka waxaan dhihi karaa waa dadaaladii ay culummadeenii iyo dadkii naga horreeyey ay wadeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalay oo xilligiisii kusoo beegmay. Marka waxaan dhihi lahaa si gaar ahaaneed bahda Jamciyat Alfurqaan iyaga waxay u tahay farxad gooni ah. Dhinac markii laga fiiriyo jamciyadda intay aasaasnayd, say u kooban tahay iyo tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday ee ku saabsan dhanka dacwada horumarinteeda iyo diinta, waxaa la dhihi karaa dadaalkeedu aad buu u badan yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa tahay imaamka masaajidka Cuthmaan bin Cafaan oo ah masaajidka martigeliyey musaabaqadan maanta ka dhacday magaalada Jigjiga ee maanta khayrkaa badan maanta magaalada kusoo kordhiyey. Runtii masaajidkuna horumaro badan buu ka sameeyey dhanka fidinta dacwadda, tartanada, nadwooyinka. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay maanta oo masaajidkuna uu ugu talagalay oo horumarada uu qayb kaga qayb qaadanaya? Kusoo dhowo.
Ustaad Khaalid, aad baad umahadsan tahay. Anoo ku hadlaya magaca masaajidka iyo xubnaha masaajidka qaybihiisa kala gedisan qaabilsan, waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in musaabaqadani ay ka qabsoontay masaajidkaas barakaysan ee Cuthmaan ibni Cafaan. Runtii masaajidkuna aad buu usoo dhoweeyey barnaamijka musaabaqada iyo wixii ku saabsan, wixii dadaalahaa ee aan awoodnay oo aan gaabis iyo kala reeb lahayn baanu ku bixinay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga aqbalo. Runtiina masaajidkaas sida laga warqabo isna muddo yar buu aasaasan yahay, waana masaajida xagga dacwada fidinteeda markii maanta la eego ee ugu saameynta badan, haddii ay noqoto dhanka muxaadaraadka iyo hadday noqoto dhanka duruusta maaragtay dacwiga ee diiniga ah ee culumta shareecada oo maaragtay waqtiyo kala gedisan ee lagu bixiyo. Marka magaalada Jigjiga si gaar ahaaneed iyo si guudba masaajidkaasi wuxuu ahayaa maaragtay kaalin weyn buu dhanka dacwada uu ku leeyahay. Runtiin Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu ku manaystay dad dacwada iyo faafinteeda iyo horumarinteeda u heelan, aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii iyo dadnimadeediina iska leh. Waana runtii wax maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala lagu mahad celiyo kasakow dadkii masaajidkaas juhdiga ku bixiyey hantidooda iyo fikirkooda. Si guudna Ilaahi subxaanahu watacaala acmaashaas hanaga aqbalo. Barnaamijyadan iyo kuwo kale oo kasii ballaarhana masaajidku wuxuu diyaar u yahay inuu insha Allahu tacaala uu qabto bilahan soo aadanaya maaragtay si joogta aba. Waanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo khayr ah inuu masaajidkaas gudihiisa iyo Maaragtay rixaabkiisa uu ka dhaco. Aad baan u soo dhoweynaynaa, idinkuna aad baad mahadsantiin, baaraka Allah fiikum.
Tartamo ayaa soo gashay masaajidkii Cuthmaan binu Cafaanna imaamkiisa ayaa tahay. Ma idiin qorshaysan tahay tartamo intan ka horumar badan in aad ku qabataan masaajidka? Qorshahaase ma idinku jirtaa inaad magaalada Jigjiga aad horumaro badan kaga bedeshaan dhanka musaabaqaadka?
Ilaahi subxaanahu watacaala khayr dhammaantii ha ina waafajiyo. Si guud masaajidku wuxuu u aasaasan yahay baaba ah maaragtay u khidmaynta dacwada iyo diinta iyo tubta toosan. Marka waxaa la dhihi karaa runtii qorshayaal badan buu masaajidku uu leeyahay. Qorshayaashaas ha noqdaan kuwo maalinla ah, kuwo bila ah iyo kuwo sanawi ah intaba. Marka waxaan dhihi karaa kolley qorshayaashaasunba insha Allahu tacaala ka mid noqon doonaan. Waana waajib saaran qof kasta oo muslima diinta iyo horumarinteeda inuu qeyb ka noqdo. Marka qorshayaashaas iyo qorshayaal kaloo badanoo dacwiba way noo qorshaysan yihiin insha Allahu tacaala.
Maxaad ugu baaqaysaa hablaha deegaanka? Maanta waa 30 hablood oo 30kii qur-aanka ku galay, ood maanta ugu magac darteenba magaca aada u madan iyo xikmad aada u weyn oo ah gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadhii kaalinta koowaad ka gashayna waxaa la guddoonsiiyey dahab. Maxaad ugu baaqaysaa hablaha Soomaaliyeed ee deegaankeena, khaasatan magaalada Jigjiga jooga, inay kasoo qayb galaan barnaamijtana u dhowaadaan?
Sheekh Khalid, aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Haddii ay noqoto talada iyo su-aasha aad weydiisay jawaabteeda, gabdhaha Ilaahay subxaanahu watacaala horta waa sharfay, waa sharfan yihiin, diintuna waa sharaftay. Si gaar ahaaneed gabdhaha geyigeena ku nool Soomaaliyeed waa gabdha aada u qiimo badan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo. Marka gabdhaha khayrka ku jira ee hadda wada ee diintii bartay ee aqoonta leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey inay diintaas ku dhex jiraan, gabdhahaasi waxay mudan yihiin dhiirigelin iyo mahadcelin. Waan dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay halkaas insha Allahu tacaala kasii wada. Gabdhaha kale ee niyadda ku haya ee aan weli bilaabinna waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa inaad bilowdaan oo aad diinta insha Allahu tacaala faafinteeda iyo barashadeeda iyo dhaqangelinteeda iyo horumarinteeda insha Allahu tacaala aad qeyb ka noqotaan, maadaama oo rag iyo dumarku ay kala saameyn badan yihiin xagga wax fidinta, oo hadday dumarku maanta u istaagaan diinta inay fidiyaan si yaroo sahlan oo fudud oo saameyn ballaaran bay u fidinhayaan. Marka waxaan kula talin lahaa awalan talada Ilaah subxaanahu watacaala uu siiyey iyo tii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu siiyey oo inu wada naqaano dhammaanteen. Maaragtay diinta waan ka warhaynaayo, nin yaqaana iyo nin ka maqlay iyo nin maaragtay diinta waa la wada yaqaana. Marka waxaan dhihi lahaa diinteenu waxayna farayso uun insha Allahu tacaala aynu ku dheganaano oo aynu insha Allahu tacaala samayno. Si gaar ahaaneed gabdhihii ee tartamayey ee tartanka ka qayb galay, runtii waxaa ahayd wax aada loogu farxo ee musaabaqada iyo qaabkay u dhacaysay iyo gabdhahaasi juhdiga ay soo bixiyeen iyo siday qur-aanka u xifdiyeen. Xataa qayb waxaa ku jiray culumo ahoo maaragtay cilmiga baac dheer ku leh oo Ilaahi subxaanahu watacaala cilmiga baray. Marka aad baa loo farxay si guud dareenka, hadday noqoto culimmadii garsoorka ahayd ee imtixaanka qaadayey, hadday noqoto dadkii daawanayey, haddii ay noqoto mas-uuliyiintii kale tartanka qaybihiisa kala gedisan, iyo haddii ay noqoto jamciyaddii tartanka soo diyaarisay, iyo si guudba haddii ay noqoto mujtamacii Soomaaliyeed ee maqal iyo muuqaalba uu ku yeeshay tartankaasi. Runtii aad baa lagu farxay. Waxaanuna leenahay halkaas insha Allahu tacaala kaga sii wada. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idinka aqbala dadaalkaas, adduunkana guul, aakharana janna insha Allahu tacaala.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Amiin Suldaan oo ka mid ah xubnaha Jimciyatul Furqaan, ahna imaamka masaajidka Cuthmaan binu Cafaan ee martigeliyey musaabaqadan Ummahaatulmu'miniin ee soo diyaarisay Jimciyadda Furqaan ee khidmada Qur-aanka Kariimka xoogga saarta iyo oo ka aas-aasan faraceedii labaadna laga aas-aasay magaalada Jigjiga ee caasimada dowla deegaanka.